Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Weriye Abuuja oo maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay, diyuurada ay leedahay Kenya oo ku burburtay garoonka Dhobley, Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay xilka qaadistii Khayre, iyo Israa'iil oo duqaymo ka geysatay gudaha dalka Suuriya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 4ta bisha Agoost sannadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay weriye Abuuja oo maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay. Weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah tafatiraha idaacadda Higsi ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uuna waryahani muddooyinkii lasoo dhaafay u xirnaa dowladda Soomaaliya oo ku soo eedeysay shabaabnimo. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa 7dii bishii Maarso xabsiga dhigay weriye Abuuja, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ururka warbaahinta Soomaaliyeed ayaa dadaal dheer ku galay sidii weriye Abuuja uu dib ugu heli lahaa xorriyaddiisa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray kalfadhiga maxkamadda, waxa uuna sheegay in go'aanka dacwadda ay maxkamadda dib ka soo shaacin doonto. Warqad kol hore ka soo baxday wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weriye Abuuja loo haysto inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu ku lug yeeshay faldil ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo aanan weli caddayn loo helin falkaasi. Dhinaca kale, diyuurada ay leedahay Kenya oo ku burburtay garoonka Dhobley. Sida ay sheegayaan warar inaga soo gaaraya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, diyuurada ay leedahay ciidamada Kenya ayaa ku burburtay gudaha garoonka diyuuradaha ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Diyuuradan ayaa la sheegay inay sahay u siday ciidamada ku sugan magaalada Dhobley, islamarkaana ay ku burburtay garoonka markii ay soo caga dhigatay. Inta la ogyahay, hal qof oo ahaa duuliyihii diyuuradda ayaa ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray dadka agdhowaa goobta. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay dhigooda ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay xilka qaadista Khayre. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xilka qaadistii ay baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyeen xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in muddo yar lagu burburiyey xukuumaddii dhammayd ee wadahadallada kuda jireen. Runtii waxaad aragteen waxa ka dhacay Muqdisho, in dowladdan oo jira lagu rido wax ka yar 30 daqiiqo waa arrin ay ka muuqato mas-uuliyad darro iyo in dhexdooda aysan is aaminsanayn, cid kalena aysan aamini karin sida beesha caalamka, waana wax aad loola yaabo, ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyey wasiir Liibaan. Israa'iil oo duqaymo ka geysatay gudaha Suuriya. Maamulka Israa'iil ayaa duqaymo ka geystay gudaha dalka Suuriya, si gaar ah waxaa loo bartilmaamaysaday saldhigyo militari. Militariga Israa'iil waxa uu xaqiijiyey weerarkan, iyaga oona warbaahinta qaranka Suuriya sheegtay in la duqeeyey saldhig ku yaala meel u dhow caasimada Dimashiq. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa sheegay in afar ruux ay dhinteen, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay miino ku aasayeen meel u dhow buuraha Golan Heights. Israa'iil ayaana inta badan duqaymo ka geysata gudaha Suuriya, halkaasi oo ay badanaa ku bartilmaamaysato ciidamada taabacsan dowladda Iiraan. Ugu dambaystii, boqolaal ruux oo dibadbax ka dhigay dalka Taylan. Dalka Taylan waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda waddankaasi, si gaar ah boqorka. Dadka u hadlay dibadbaxyaasha ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan ficilada dowladda iyo amarada uu boqor Moha bixiyo, kuwaasi oo ay ku tilmaameen ku-tagrifal awoodeed ay ku dheehan tahay. Dibadbaxayaasha ayaana ku dhawaaqayay hadallo ay kaga soo horjeedaan dowladda militariga. Qareen lagu magacaabo Anon Namba oo 34 jir ah ayaa dowladda ku eedeeyey in ay sare u qaaday ku-tagrifal awoodeed iyo ku-tumashada dimuqraadiyadda dalka Taylan.
Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Tan iyo warkaan mid lacayna, nabadgelyo.